Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan.
Dekow, Maslax Mideeye, Samiixa Khaliil iyo Cumraani.
Dadku waxay kaa aaminsan yihiin, it's none of your fucking business. Dadku maxay iga dhihi doonaan? Dadku maxay sheegi doonaan? Dadku, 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 fuck dadka. Okay, maalinkaad lacag haysato, lacag baad haysataa. Yes, haddaan kuu sheegayaa.
Soomaaliyay, Soomaaliyay, dib aan sugu noqono. Iskiiskaaga isaga jir Illuminati. Adu toobadkeen anagana sheegaysaa.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa baraha bulshada waayadan haysata shaydaanku caabudaa, shaydaankay caabudaa, sheeko noocaas. Dhalinyarada in horta waxaas lagu baraarujiyo ma qurux badna, dadkana in lagu eedeeyo qof muslim ah barnaamijyo noocaasa ma qurux badna. Waxaan idin daawasiin doonaa Maslax Mideeye oo ka mid a qolyaha lagu soo eedeeyay barnaamijkaas oo ashhaadada islaamka qiranaya. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa sidaas inaad dhigto ma ahayn, islaamnimadaada inay shaki lagaa geliyo horta wax qurux badan maaha. In aad dadka hortooda aad caddayso qofka aad muslimka aad tahayna wax muhiima ma ahan. Muslimnimada iyo islaamnimada Ilaahay ayay kala dhexaysaa ee ma ahan inaad dad tusto. Hase ahaatee dadkan bini aadankaa in la qanciyo iska jecelin. Maalinta aad guuldaraysato waa maalinta aad rabto in aad qanciso qof bini aadan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku abuurtay, asaga ayaa mataqaanaa ku daalacanaya, asaga ayaana aad u tahay qof islaama. Ma ahan shaksi baraha bulshada kugu kala kacsanaya ama been kugu soo oogay in aad islaamnimadaada shaki u geliso. Bal ila daawada fideogii uu Maslax Mideeye uu ku qiranayo inuu yahay qof islaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigta, walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan, hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd, anigu waxaan u haystay shaqsi ahaanteyda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee laiska dhex wareego. Waxaan ku iri kaftan kaftan oo meelahaas waxaasaan u haystay, laakiin arrintu serious bay taagan tahay, serious. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aada sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku yiri, si wanaagsan aad bini-aadankaad u gaarsiisay ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya. Waa wax aada looga xumaado. Qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah, oo muslim ah oo islaam ah, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aada sheekh leedihiin wax caddayn oo keen horta ma arkayo. Caddaynta waan u ogolaanay, caddayn waa keen, laakiin waxaas caddayn uma arko. Haddaa waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo dhan ba wada Illuminati ama sheedan shaadii la shaqaysta. Waxa uu keenay meesha farataagtaag waxaasi. Dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay.
Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo maxaan ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah, ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo. No, uma arkayo. Qofka bini-aadanka diintiisa laguma xadgudbo. Horta mid baa idiin sheegaya: waxyaabaha rabto ku hadla, wixii aad rabtiin social media la imaada ama channeladiina ama fiiskiina wuxuu doonaa idiin galo, laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftamin. Qof bini aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas kaga saartood, meesha meelaha lasoo fadhiisa adigoo qof weyn ah oo dadka kale eeg. Taageerahayga haddaad ahayn dhib ma arko. Qofku hadduu taageerin, waxaan wala hadda iska kama hadlaya, laakiin dadkayga la hadlaya iyo Soomaalida. Haddaan haday taageerin, qasab maa taageerto, waa caadi. Qof walba qofbaa taageera, fanaan walba taageeru leeyahay, qofna ma taageero. Laakiinse haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin, macnahaygu ma aha in aad igu xadgudubto oo xumaan haddii meel lasoo dhigo inaad adiguna tiraahdo de aad cadow igu noqoto, de waxyaaba xun aad aaminto oo adiguna iisii fafa iisii buubuuxiso, tiraahdo de acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa runtaada, dadka waa ka fogaanina. Looma baahna, wallahi looma baahna. Dad waaweyn baanu nahay, caqli baa laleeyahay, bini aadam baanu nahay. Waxaa weeye de waxyaaba kalaa lagu soo shaqa tagaa. Run markaa idinla hadlo, horta xaggan waxaan aada uga mahad celinayaa walaalkii Laakaha Media, walaalkii Lil Caato. Waxaan xaggan ka raali gelinayaa walaashay Samiixa Khaliil iyo Cumareyn oo dhibka ay haysta aniga haysta oo lagu xadgudbay oo bili-aantinimada waxa ka baxsan lagula dhaqmaayo. Siiba Soomaalida ay nagula dhaqmaysa, cid kale mahaya, waa dadkeenii, waa walaalaheen, waa saaxiibadeen. Waxaan idin sheegayaa, war annagu waxaanu ka sheekeynay waxaas manihin. Haddaanu arrinkana dee sheeko weyn aanu arkaayo, mar horeba si fiican aanu usoo jawaabi lahaa, laakiin wax xaraaba aan u arkaayo, laakiin marka xaraabnimadii way dhaaftay. Qof walaalkaayo ahlu kitaaba oo ahlu diina oo muslim ah waa laga fiican yahay in aad ku sheegto wax ayaaba una ahayn, cadeymo aan adduunka jirin aad la imaato ood ku xadgudubto. Anu sheekha aad sheegaysid lama hadlaya, laakiin idinkaa idin la hadlayaa. Markay dhalinyar baan isku nahay, waxyaabaha aan caqliga gelaya marka la keeno dhalinyarta waxaa waajib ah in la isdifaaco. Annagaa isku jiila in aan waxaa weeye annagaa walaalo ah, innagaa isku dad ah oo isku dal ah oo isku diina. Marka waxaan idin leeyahay, ka fiirsada waxa Ramadaan baa lagu jiraa, xaggii aanu ka shaqaysan lahayn khayr, xoogaha dembiga aan marnay ama aan soo galnay iskaga dhaqdhaqi lahayn, maaha inaan shar iyo xumaan aan sii faafino. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waxay la tahay waa wada daawanayseen. Run ahaantii dadka baraha bulshada isticmaala waxay raadiyaan attention wax la yidhahdo. Qof walba wuxuu raadiyaa qof kale attentionkiisa. Samiixa Khaliil, Omareyn iyo Maslax Mideeye ayaa lagu soo oogay kiis ah in ay shaydaanka caabudaan, aysan ahayn dad islaam. Dembigaas qofka iskale ayaa qaadaya. Qofka aad tahay Allah subxaana wa tacaala iyo adiga og, laakiin diin baad ku dhalatay, kusoo barbaartay, in shaki lagu geliyana khalad bay ila tahay aniga. Dhalinyaro wadwada waa arkayay. Hadhow dadka xataa waxaad u qurxinaysaan oo tusaysaan in shaydaanka la caabudaa lacag badan lagu helo, in dhaqaalo fiican lagu sameeyo, in caan lagu noqdo, in mataqaanaa adduunka lagaa fiirsado. Hadhow qof walba oo caqli gaab ah ama diinta ku yar tahay barnaamijkaa markuu maqlo oo iska dhaadhiciyo shaydaankii uu raadinaya la sheegayay, war xaggee buu joogaa, xaggee buu joogaa, xaggee ka raadiyaa buu dhahay. Marka ma qurux badna in baraha bulshada waxaasoo kale dadka hortooda loola yimaado. Walaal, islaam baa tahay, islaamnimadaada waxa weye waa ku dhalatay, waa kusoo barbaartay, laakiin in adiga aad shaki naftaada gelisana waa khalad. Qolyaha kale oo sheekhayaasha isku sheegaya oo dadka nabayana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada.
Maslax Mideeye waa fanaan oo diraab soo sameeya.
Hay. Ya macquul.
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 Laakiin Cumar.
Cumar miskiin yaro macallada Illuminati isticmaal, macallada ma isticmaal Illuminati. Wallahi ma fahmiya doon. War welibana sujuud buu leeyahay, Waa taata iga sicabsisa aniga. Waa yara dhex galay meeshiisa. Waxaa mooda horta xeeraha yaroo iska yara halaloo daba garatay. Ma arkay sheekh khamiis xiran oo asalaamu calaykum qaala Allah. Markaa baxsii kale ilaahay diinta maxaa kale. Marka kala saar dadka. Curadkan waa fanaan habsrags uu iska tuuran karaya. Miskiinkaygan alla baa ku haya maslaxo naga qabatay.
Waxaa ka yaaba taqaanaa horta muuqaalka hore u daawada, ma fahmi, isagoo Samiixa Khaliil maxay
Ha ha, horta gabadha.
Horta waxaa ka yaabay Soomaalida, waxaa kaga yaaba taqaanaa ilmaha rayaalow Illuminatiga waxay u haystaan wax yaroo iska galo.
Safa safaada.
San kaftana.
Kooxihii xaafadaha.
Iska badan yahay. Ilmaha Haddaynu Illuminati galno, anagu dalkaaba dhisi lahay.
Iska tuuro. Wuu ciyaarayaa.
Qani qani.
Afturka Maxamed Muuse cunay. Donald Trump baa la sheegla. Waa ka arkay. Wallahi xeer maslax.
Aasan ku abtirtaa.
Illuminati. War maama indhaha gudnaan lahaa. Ilaahay ku baqaatay. Xeebs baa la shoodhay.
Marka iga naxiyo. Baryaha bul. Waxaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye Omreen.
iyo miskiin. Iyo Omreen. Horta Omreen markaa waa subxaan Allah. Allah Allah. War sheekha maxaa lagu diray? Sheekha maxaa lagu diray? Wallahi wuxuu wadnahu go'ay markaa khamiis arkay, anigii baa dib isaga shakiyey.
Oo tiri.
Fidhiidii baa ku noqdaa, goorma laabtaa isticmaashay?
Waryaade, war naga xishooda.
Naga xishooda.
Beri Ramadaan baa lagu jiraa.
Beri Ramadaan.
Ha idinka soona.
Aniga soona.
Fiidnada maxaa horta Ramadaanku?
Ma garanayo un bar Ramadaan hortiimu iraada hebs rex alaabta matuur.
Ama dabadeed.
Ama dabadeed.
Waynu soomanahay.
Annakiyo welibana waan soomnaa maalintan daawanay videoga. As iraahda de haye soonkan maaska dee maxaa maama shawaadiin baan u soomaya, waa kaas Ilaahay ma.
Aan kuu sheego. Horta qofka markaad Illuminati ku sheegayso, waxaa la eegaa taqaanaa backgroundgiisa. Waxaa yaa laga faaloodaa. Warin adeer, ma ilowdeen heestii Carabta dhan qabsatay?
Allahu
Biruux bidam nabdiga yaa.
Allahu akbar. Marka Carabta u heesanay de ma shawaadiin baan u heesanay?
Ee Falastiin la xoreynaynin, ee hees ku xoreynaynin, shaadiin baan ahay.
Shawaadiin baan soo diray.
Diinta Islaamka inuu halgamayna. War Ilaahay baa yaqaan. War
Soomaaliyay, Soomaaliyay, dib aan sugu noqono.
Jecelnahay. Ana waxaa iga yaaban kuwa soo qoraya haddii wax ka jiraan kasoo hadla.
Kasoo maxaanu ka hadlanaa?
Maxaanu ka Hadlanaa? Yaaban.
Turkii baan ugu dhaadhici la. Sheekh, ilaahaaga ka baq, miskiidkaaga isaga jir. Illuminati.
Tooba ila Allah. Tooba ila Allah.
Adu toobadkeen anagana sheegaysaa.
Imika waxaa la taqaanaa qof muslim ah oo afkiisa ka odhan diinta waa ka baxay, haddaa xataa ku tilmaamta la yidhi hebel waa gaal ama hebel diintu ka baxay, dembiga leeda waa iska ogtiin.
Wallahi waa ogtiin.
Waa weli Ramadaan, laga xishoodanayo.
Waan ka roganay deynka sheekh.
Show iyo barnaamijyo waxaan iska wadanaayo.
Hay'ad,
magaalada iska dhex fadhinaa. Waxaa warkaa inama jirto.
Annagoo halkan iskaga bashaa.
Tii horaan ka yaabaneen ee lalahaa maslaxbaa maxay hebel khiyaanay. Maslaxbaa waxaan dhex Dee iga xishooda waa isdee.
Taana waa taada. War horta odaga maalmaha waa la yar suran yahay.
Daladaayo oo namacaan.
Walaa baan ka dharsanay. Ka bax. War war war.
Salaamada niyo.
Hebs.